Caleemasaarka iyo caano shubka meesha ka horeeyay markii la isku lifaaqo aan ka hadla waxay tahay horta midaas maanta waxaa cawaaqib xumo noo ah oo Soomaaliyana ku ah, dowladnimadana ku ah, oo dadka reer Digil iyo Miriflena ku ah dhibaatada ay tahay. Maanta ayadoo la joogo 26-ka 2026, ayadoo la joogo maanta in hadda oo loo naqdo iyo waad dareemi kartaa hawada oo Koonfur Galbeed in maanta diyaarada in la kiciyo oo haddana caleemasaar bis oo dad Digil Mirifle u dhashay lagu kala waardiyey oo diyaaradaas intaasoo shidaale intaasoo qarasha lagu shubo. Maanta ayadoo la ogyahay dadka reer Koonfur Galbeed, ayadoo la ogyahay inay qaxooti yihiin, inay dad baahan yihiin, maanta waxaa laga rabay maadaama oo meesha la geeyey ninkaas shalay, horta inuu dadka qulubtooda kasbadaa la rabay, inuu ilaa oosan iska caleema saarin dadka reer Koonfur Galbeed, horta inuu dib u heshiisin oo u sameeyo oo isku soo dhaweeyo oo go'aan ka qaata oo dhah: war aniga talada maadaama shalay hadda xoog laygu keenay oo hadda maanta waxaan rabaa inaan talada dhexdiina aan soo dhigo, reer Koonfur Galbeed Digil oo Mirifle aaway, ii imaada, oo macnaha miiskooda hadalka oo isugu waca oo macnaha maalinkii oo cabaaq oo waxaa la rabay go'aan oo ka qaataa la rabay. Laakiin maysan ahayn shalay iyadoo ogtahay in xoog lagu geeyey meesha, maamul dhisan la burburiyey oo maamulka meesha laga saaray. Hadda waxaa la rabay maanta in adiga waxaa loo baahnaa, maanta waxaa loo baahnaa oo in adiga dib u heshiisin oo isugu imaan, dib u heshiisin inuu isugu keeno dadka reer Koonfur Galbeed. War shidaalka maaragtay maanta anaga mootooyinkaasaa wadanaa, maanta shidaalka qaaliynu horta anaga Turki sidiis waaba na khiyaanin. Wuxuu nagu khiyaanay waxay tahay shalay ummaddii reer Koonfur Galbeed oo beerahooda iska tacbanaya oo gobolkooda iska jooga oo dadkii inuu Xamarku oo badar yar bariis yar oo u keeno oo beeraha u geliyo oo Xamarku soo wada shubi oo maanta qaxootigaas aga tagay. Maantana waxaa waaye wuxuu ku mashquulay inuu macnaha waddanka dhaqaalihiisa oo iska gurto mar walba oo shidaal meeshaas noo soo joojiyo oo dhaha war shidaalaa idin qodaa oo maskaxda ummadda Soomaaliyeed oo ka wareeriyey. Maantana waa u jeedaa war hawada hadda diyaaradahan waxaa leeyahay Turkiga laga soo ijaaro maanta oo meeshaas oo la waardiyana hawada wareegayo, shidaalka lagu shubo Turkiga bixinayo. War Turkiyow, anagana seekeen dhexbax. Haddii waxaa loo baahan yahay haddaa wax aad bixinaysa shidaalka diyaaradaha ku beertirina aad ku wareejinaysid ummaddaas reer Koonfur Galbeed qaxootiga masaakiinta baahan sii. Ma aha in hawadan Soomaaliya war yaa la kala ilaalina. Meesha Israa'iilaa joogto, macnaha laba qabiil maa isku haysata, dad dhashaa meesha wada jooga, waa la is afgaari karaa, wax un baa la isku qaban karaa. Marka waxaa la rabaa dadkii ayagaa dib u heshiisiin samaysanaya. Mar maanta in diyaaradahaas qarashka anaga taas cawaaqib xumada ay ku tahay dowladda Soomaaliya, cawaaqib xumo ku tahay, waxay cawaaqib xumo ku tahay reer Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha hadda maasha la geeyey waxay ku tahay cawaaqib xumo ku tahay. Waxaan leeyahay midaan soo dhaweynayna ma aha, waxaan ka leenahay arrintaas midaan soo dhaweynayna ma aha. Madaxweynihii saxda Lafta Gareen waaba yahay. Waxaa kuu koos garaynaysa waxay tahay ninka hadda waxaa waaye guri waa laga baxsan karaa. Fiiri, guri waa ka baxsan kartaa. Guriga marka adi qofka hadda kaba soo qaad gurigan qofkaan saa iskale waaba ka baxsatay, xoogaa aga baxsatay, qof kale soo degsatay, qofka kale ijaara degsana soo maa. Hadda macnaha waxaa guriga Lafta Gareen meesha waa laga baxsaday oo Aadan Madow la soo dejiyey, Aadan Madowna ijaar oo ku degan yahay soo maa. Ijaarka oo ku degan yahay Lafta Gareenna maalinta oo adiga oo u soo baa asaa imaanay. Mar laakiin waxaa looga baahnaa waxay ahayd dowladda macnaha maadaama oo meesha dhaliil fara badan ay ka jiraan meesha nidaamka wax lagu geeyo la ogyahay in dadka miiska wada hadalka oo isugu waca talada reer Koonfur Galbeed, reer Digil oo Mirifle dhexda loo dhigay ahayd. Taasaan aan rajeynayna maana sida hadda waxa ku socdaan waa shalay dhibaatada meesha dhibaato ka sii weyn la socoto. Dadkii shalay waa u tanaasulo, hadda xilkiyaa ka wareejiyey. Qofka horta markii madaxweyne meesha oo ka yahay waxaan ku ogeyn in xilka laga wareejiyo. Shal xil lagama wareejinin Laftigan. Shal haddii in la qabto xilka haddii laga wareejin lahay asigana mausan aamini lahayn, anagana ma aamini lahayn. Ilaa hadda waxaa meesha xoogaa culays ka imaanaya waxay tahay shalay ninkan xilka lagama wareejinin, xilka weli asaa hay. Ilaa waxaa la maamulka meesha ka jira markay tahay in xilka oo qofka laga wareejiyo, xil wareejin oo sameeyo, markaa istiqaalada oo markuu dhiibo markaas waxaa waaye. Laakiin midda jirtaa waxay tahay Lafta Gareen maadaama oo maanta madaxweyne meesha aan ka ahay oo leeyahay oo meesha oo taagan, dhib male, waxa waa iska dhammaanay ama xil wareejin ha u dhammaato, xilka si nabad ha ku wareejiyo. Ilaa hadda Lafta Gareen dadkiisa waa u dhimriyey, ilaa shalay asoo dagaalami karo oo ka baxay, ma fahmno. Maantana waxay ka tahay war ani weli waan joogaa. Ilaa Lafta Gareen hadda waxaa waaye ciidamo fara badan waa haystaa, dabaabaadka daba socda waa dareemi kartaa, dhaqaalo kuma yaro. Macnaa ilaa haddaba tanaasul wadaaba. Maxaa yeele hadda naftirkeed waxaa waaye shuq shuq shuq, war ani waa joogaa muuqdaa lamaane. Haddoo maanta ugu talagalay inuu soo baxa shacabka Soomaaliya inuu isku kor baaba'aanu diideen, inuu ciidamada maanta waa ku soo deyn karaa. Laakiin waxa meesha ku dhammaanaya oo isku kor baaba'aya waa dadkii isla dhashay, dadka ehelada ahaa, dadkaas waaye. Maa Lafta Gareen waxaa waaye.
4 laa sac wada soo gali karaa Baydhabo, laakiin wuxuu weli u dhimrinaya oo tanasul oo u taagan yahay waxay tahay shacabka shalay aa u dhimrisay. Macnaha waxaa waay gacan gadaal ka cabsanaysa gumad waa xuma goyso. Macnaha shacabkiisa waa u cabsanaya ilaa shacabkiisa waa boqoya. Maayna yaa la dhihin Lafta Garan Baydhabo ma imaan karay. Lafta haddoosan Lafta Garan oosan imaan karin, F-26 diyaaradahan maxaa loo saaka loo kiciyey? Yaa waardeenayan Lafta Garan ilaa ma imaan karin, ma dagaalan diyaaradaha hawada shidaalka lagu shubo asaas duurka u dul wareegay u dul heehaaway, yaa waardeenaya? Yaa Baydhabo ka ilaalinaya? Ilaa cadow kale ma Ethiopian maa laga ilaalinaya? Israa'iil maa laga ilaalinaya? Soo Lafta Garan lagama ilaalinayo. Marka Lafta Garan ilaa haddooba jooga maa Lafta Garan waxaa hal mar waa go'aan waa qaadan karaa, laakiin ilaa hadda dhimrinta wada. Marka dowladdan waxaa looga baahan yahay ayadana tanasul inay sameyso, dadka reer Koonfur Galbeed talada inay u dhiibto, ayada ay isugu dhiibto, ayagana inay isku tanasulaano ee dhexdooda ay ka heshiiyaan. Taasaan u baaqa insha Allah.
Wax uu yahay ma lahan, waana ku qaldan yahay. Aadan Madow waa loo caleema saaraya. Hadduu Lafta Kareen shaashtaar u baahan yahayna ha is soo diyaariyo. Anaga maanta la joogo Aadan Madoobe ayaa gobolkaas Koonfur Galbeed nooga ah ii sheegay madaxweyne. Ma Aadan Madoobe waa nin khabiira, waa nin maskaxda u fadhido, waa nin halyeeya, waa nin macnaha dowladnimada iyo wanaaggeeda yaqaano. Anaga ma rabna nin macnaha biri qalqalna gelinayo oo intii boorso la siiyo dameer dheer raac noqonayo. Aadan Madoobe mid aan ugama shakinayo inuu intuu boorsana qaato uu federaal ka soo horjeesto. Anaga waxaa rabnaa inaan noqono dowlad ku nool. Anaga dowlad ku nool inaan noqono rabnaa. Meeqa sanaan ahaanaynaa dad dowladdooda mucaarad ku noqdo? War anaga dowladdeena mucaaradaa ku noqonaynaa, dowladaha islaameedna ma shisheey kalkaala u noqonaynaa, hoostaa gelaynaa. Anaga muhiimaddu waxay tahay aninka reer Xamar ahaan nin macnaha wax ogaal ah Xamar ku dhashay, kan idhalay mase kan ila dhashay hadduu madaxweyne noqdo beri inuusan wejiga hayna oga haddii xataa uu dhinto mase aan dhinto. Runtaa kuu sheegaa, muhiimaddu waxay tahay in ani nabad ku noolaado, Koonfur Galbeedna aan nabad ku tago. Koonfur Galbeed iyo iishag iyo Jubbaland waa magaalo dalxiiseed, waa meesha dalxiis kugu wanaagsan oo la tago waa ma fahant? Dalxiis ahaan inaan ku tagnaa rabnaa, ilaan macnaha dalkaa ku dalxiis ceeb ma noqoto. Dunida meelo kalea loo dalxiisa. Hadda Kenya markaa joogno oo kale waxaa aadnaa iishag Nakuru iyo Kisumu iyo Bambaasa iyo Eldoret iyo meelahaas, Kitale iyo meelahaas aadnaa, dalxiis u aadnaa. Waa in dalkeena meelaha aan u dalxiis inaan leenahay waa oo waddooyin aan marnin ilaanan leenahay waa Koonfur Galbeed. Marka iishag Lafta Garan intii waa lagu hayay soomaan Aadan Madow aa ka helno. Aadan Madow waxaa ku leeyahay caleemasaarkaaga anaga waa ku faraxsannaa. Hadduu Lafta Garan iswalwaalana dhib malaha, shaashsaara u sameynaynaa. Anagaa shaashsaar u samaynayno, waa caleemasaar iyo shaashsaar. Ya waxay u kala duwan yihiin, shaashsaar hadduu rabo waa anagaa taburcada u sameynaa, u shaashsaaraynaa. Ma fahant? Qofka bini aadanka intuu been ku hadlaana inuu runta ku hadlaa fiican. Aniga Aadan Madoobe waa raacsanahay, Lafta Gareenna ma raacsanin 100%. Waxaanu ku raacsaneen Lafta Gareen boorsuu yaqaanaa. Aadan Madoobow, adiga boorsadas iska ilaali. Boorsadan waa ka dhimanay, aaqila aaday. Ilaahayo boorsadaana wadaa jannadii u geli, Ilaahay kaama yeelaayo. Camalka dunida aa kala timid oo aakhira la imaatay keenaa lagu leeyahay. Boorsaa wataa lagaama yeela, xataa boorsaa ma barkanaysa, xataa laguma ogolaanayo xataa in lacagtaada aad ka gadatid karfan, in lagaaga karfan xataa lagaagama ogolaanayo, agoomay ka noqonayaan. Marka adduunkan anaga intaa adiga noo joogtid aan ku intifaacna saaxiibow. Adigana Koonfur Galbeed waxaa samaysaa dadkaas naxariis u sameey, hay'adooyinka samafalada u diyaari, biyooyin u geli, isha korontooyinka free oga dhig, kuwan hay'adaha oo UN-ka iyo dadkaas inta ka baahi baxayaan u keen. Dalkiina iyo dadkiinii meeshaan dabcada dheh oo beerooyinkiina fasha dheh oo bariisihiina soo tabcada dheh oo isha cunadeena dalkeena aa ku laabano, dalaha shisheeye ka ilaali. Hadda waa kana, aniga waa kana, waa cayilinaya, waa almiitaya soo ma baastadaa cunaayo waxay ku imaataa iyadoo dhacday imaataa, tiimbaraa la saaraa, ma fahant? Laakiin cunnada dalkaaga ma dhacda mar walbaba, ma fahant? Waa ogtahay waxay waqtigaa soo baxday iyo waqtigaa baxday, ma fahant? Marka cunnada dalka dadkaas bar, ilaa waxaana iga buuran cunno dhacday waay, cunno macnaha oo isha original maahan, cunno dhacday waay. Dadku waxay u maleeyaan shuluqow ay leeyihiin inaa macnaha la shuluqsanay u maleeyaa inaa aniga macnaha isha almiita la'aan ay tahay. War waa almiitaya, laakiin cunno dhacdaa cunaa dalka. Marka waxaa la rabaa in cunno originaal ee leedahay oo bariiseeni iyo sokorteeni iyo burkeeni iyo waxeeni anay aan tabcano, soomada fahmi.
Marka waxaa leeyahay Koonfur Galbeed guulaysta, madaxweynihiini ka dambeeya, beerihiini fasha, dhulkiini waxeesta, iskarabsada, gacan wada jira wax ku qabataa. Madaxweyne keliya wax ma qabto, dowlad keliya wax ma qabato. Haddii dowladda maanta Kenya markaa la joogo kaleeto, waxaa arkaysaa Soomaalida saddex feel ay kala gelaya. Labadan feel Suudaaneesaa joogo, kan Soomaaliya joogo. Kan Soomaaliga markay imaadaan kabay ku karaacayaan, doofaarka doofaarka dhal. Kan oo Suudaanees markuu joogo, hee munkunu saadiya bro, sorry, asante, waa cala calayan ka Suudaaneeska. Ilaa macnaha dhar baxshu indhaha tiraa mog. Kan Soomaaliga laakiin waa ka adigii, wuxuu isleeyahay dadkan Soomaali walaalaha waay, faraha ka qaada. Soomaali wax ixtiraama oo wanaaga ee leedahay malaan ilaa iyo xoog maahane. Xashiiqna waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad xoog ku qabsa dalkaaniyow. Dad ka adag oo la dagaalamo oo calooleeda markii la cunaayo soorta lagu cunaayo waa la isku falanjiyaa. Wax falanjiyo u baahan yihiin dadkan.
Waayahay, Lafta Gareen weli wuxuu leeyahay madaxweyne ahay, ciidamadiisuna waxay ku sugan yihiin banaanka Baydhabo, weerar inay soo qaadaan halis ku jiraan ali.
Beentiis waay, beentiis waay, beentiis waay, beentiis waay. May, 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 daroon daroon la jiro intay yihiin la tirkooba.
Haye, haye, haye.
Waxaa leeyahay intaas intaas waaye bis waa la waca. Waxaa leeyahay inta meesha subaa yaalo, inta hubaa yaalo, soo ridnaa waxaan wadno mase dib u gurashaad samaynaysaa dowladdaas soo raacay. Wuxuu ku qasban yahay inuu dowladdiisa soo raaco. Shalay xoog loogama saarin, dhoola tusla sameeyey, waa carar, wuxuu aaday gadihi Galbahaari uu ka dhacay. Ma fahan? Hadda oo ay ka sii awood badan yihiin ciidanka oo dhan meesha tageen, maxaa malaane daroon lee loo adeeganaano, daroonkaasaa la tusaa. Ee inta qofooda meeshaa ku jirtiin, inta huba waa leedihiin, inta Cabdibilow meesha taagan waa u jeednaa. Masoorideena waxaan masaa soo laabanay Lafta Gareen dib la u soo laaban karaa adi mis walwaalayo
Dowladdu dhowr bilood ay tallaabo noocaasa qaadaysaa, welina waa ka adkaan lahayd.
Lafta Gareena. Wallaahi billahi tala islaamnimadaa looga baqaa maahane, daqiiqad kuma qaadanayso, cijidaas kuma qaadanayso. Intaa iska days kuwa hadda Xamar joogo oo ii sheeg dhalinyarada Xamar joogo hadda ma arkin oo ii sheeg waddooyinka hadda inta badan macnaha ee ka haya ii sheeg ammaanka oo dharcadka in loo diro keliya ku filan, biskoolada ku dagaalama la yidhahdo bes. Biskooladaa looga adkaan karaa Lafta Garan, loogama adkaan karo hub waaweyn. Marka Aadan Madoobe ninkaas waa nin haliyeeya, waa nin dowladnimada wax ka yaqaano, adinkaa kasban karo reer Koonfur Galbeed. Wallaahi been iima sheegaayo. Haddaad tiraan Lafta Gareenaa raacaynaa mase Aadan Madoobe ka soo horjeesanaynaa, la socda xabaddii dhacdaaba kuma dhacayso Aadan Madoobe mase Lafta Gareen kuma dhacayso, shacab leh ku dhacee. Adinka isku imaada, seminaaro qabsada. Aadan Madoobe seminaarkaasa haysana, nagu tixgeli, canjeelooyinkiina dubta, raashinkiina karsada, beerihiina fasha, dowladnimadiina dhinac ka raaca.
Wallahi kulli waxaa u arkaa arrinta oo Baydhabo, waxaa u arkaa mataqaanaa Sheekh Madow asiga loo keeno aan horta waa ogna, horta waa naqaanaa, adigo ogtana ogaa. Sheekh Madow waxaa lagu keenay nin maaneed haysto, sharciyad haysto, in maaragtay kursigiisa maaragtay xoog maaragtay meesha loo saaro oo Sheekh Madow meesha la geeyo, macana kulli wala masmaynayso. Sababta maxaa yeelay Xasan Maxamuud soo asaro maana dayniis maana dana kale ma kama shaqeeyo. Aniga doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed waxaa u arkaa mid sharci darre ah, sharci ma ahan, waa mid sharci baalmarsan waaye, shuruuc baalmarsan waaye, waxna jiidaan walaa meesha soo bixayso. Haddii maanta ay dhacday calaamsarka maanta hadday dhacdan maaragtay oo Lafta Garan fadhina, madaxweynaha rasmi ah horta Lafta Garan waaye. Sababta Lafta Garan wuxuu ku waxa waaye asagoo hil wareejinin oona his casilin oona loo timo wadahadal la sameynin oo xataa maarata laga qancinin, wax wadahadal loo sameynin, in la yidhahdo meesha ka bax, xoog meesha loo saaro, oo in la yidhahdo ninkan ama musharca, taas waxa u arkaa sharci daro waaye, sharci ma ahan. Shaamadow maanta haddii lagu calaam saaran, shaqa kuu taala tiyo, shaqa weynaa kuu taala. Lambar koo waxaa shaqa kuu taala ciidanka Lafta Garan fadhiisa, Daraawiishta Koonfur Galbeed fadhiya mucaarad waan, wasiir Elias Ebil Taayar waa hadda mucaarad waan, hasaa waxaa kuu fadhiya kuwaas. Marka laga rabaa inaa is laga rabaa ama iska qancisid ama xoog ku xalib ama xaalad ku xalib kulli adeeg ku taala. Haddii dowladda Federaalka Soomaaliya ciidanka meesha geeyaan, haddii ciidanka la soo saaro, ciidanka waxaa la wareegaya Koonfur Galbeed. Marka Shaamadow ciidankaas hadda meesha jooga iyo ciidanka Lafta Garan meesha maarata isku halay karo, sababtoo ciidan u baahan yahay, gurmud u baahan yahay. Marka hadda waxaa meesha ku hayo Xasan Maxamuud meesha ku hayo, waxaa laga rabaa maamulka meesha deegaankaas iyo dadkaas xilka haddii la wareegtid, waxaa laga rabaa midnima, laga rabaa ummaddaas sukana laga rabaa. Laakiin haddaa ka shaqaysid hebel Lafta Garan waaye, hala soo qabta, hala soo xiro, miskana xirra haddii aa keentid macana, wallahi bilaa 4 sano way kaa dhamaan hele, isjiid iyo muran ka dhamaanaya, 4 sano ku dhamaanaya.
Lafta Gareen waxaa leeyahay wadahadal dowladdu waa u ogoleed oo asagaa diiday, kadibna military ahaan ugu maquuliyey.
Warniyo baahi bakti lama cunaa laani, baahi bakti lama cuno. Lafta Garan ebenaas hala dulmiyo. Feere madaxweynaha Galmudug Qorqor waa loo tagay, wadahadal loo sameeyey, maasala u tagay, maasala markuu maarta qor u tagay, waxaa maarta loo tagay ninka loo tagay oo la dhihi walaal miyaa sana sana jirto, adiga intaasaa meesha fadhisay, walaal ninkaasaa wadanaa, iscasil.
Meesha iska bax, okay, wax la qaato waa, laakiin xoog meesha inuu muujiyo, ciidan la geeyo meesha oo la geeyo waxa la geeyo ciidan la geeyo, waxa u arkaa arrin kuley oo foolxun waaye, nasiib darro aad u weyn waaye, mana fiicno, sababtoo Qoorqoor iyo laftigeeda wax kala duwan, wax kala duwan ma jirto. Danahooda gaareen atuyo, nin kasta tii soo gaaday. Shaamadow madaxweyne ma soo rabay, maanta xilka qabto ma qof aalamta qof uu baaya ma jirto. Sabab mar haddii la caalamsa madaxweyne qof karo soo dhisa, qof karo iska caddeynaa. Marka siyaasiyiinta dhammaantooda waa munaafiqiin. Siyaasi maanta daacad u hadla wallah ma jirto. Nin walba adiga bas ku fiirsaa. Hadda mucaaradka waxay sameynayaan, way ku wacayaan, waa utaysaa, waa loo camiraa. Xilka hadday qabtaan, xilka ma hadday qabtaan, wallah ma kuma yaqaanin. Nin kasta daniista waaye, munaafiqiin waaye. Ilaahay ma taqaanin, ariso ma taqaanin. Nimanyo, Ilaahay ka cabsada. Warniyo taswiirkan inaad iska dhaaftiin, kitaabka sharciga ha lagu dhaqmo, kaas aan aniga ha qabnaa.
Waa ku dhowahay. Ugu horreyn Ogaal TV na aadan u salaamaa. Doorashada inay ka dhacayso caleemasaarka Baydhabo aad iyo aadan ugu faraxsanahay, aad iyo aadan ugu soo dhoweynayaa. Ninkan Lafta Gareen la leeyahane, hore waxaad u arkaysaa shacabka reer Koonfur Galbeed inay cadibnaayeen oo dhibaato badan ay ku jireen. Waxaana taas daliil u ah xilliga uu baxayey uu Kenya iska dhiibayey oo uu xuduudda dhaafayey, shacabkaisay u soo bannaan baxeen, ay dowladda u soo dhoweeyeen, ay ciidamada xagga tageen, ay si fiican ugu maamuuseen. Taas waxay kuu caddaynaysaa shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku sugan inaysan wax dana ugu jirin Lafta Gareen, ee hoggaankan hadda la doortay ay si fiican u soo dhoweeyeen, si fiicanna ay u mudan yihiin inay la shaqeeyaan. Horta Lafta Gareen gooni goosad waaye. Ninkan Deni la leeyahay iyo Axmed Madoobe ayuu la mid noqday, dadka gooni goosadka oo faqadkaana ku biiray. Gooni goosadna weligood wuu jiraa, laakiin si tartiib tartiibay ku dhammaanayaan. Cid dowlad ka awood badan ma lahan, cid dowlad afaareeda faragasho kartana ma lahan. Xukuumaddu halkaas haddii ay ugu tala gashay inay hoggaan u doorato, hoggaan cadaalad iyo sinaan ku dheehan, shacabka Soomaaliyeed khaasatan reer Koonfur Galbeedna aad iyo aad u taageersan yihiin. Mar leyba shacabka horta in la cadibo oo xukun xooga lagu haysto waxaa ka fiican shacabka iyagoo faraxsan in qofka uu xukumo. Marka hoggaankan cusubna waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed khaasatan reer Koonfur Galbeed inuu horumar iyo sinaan iyo cadaalad badan uu gaarsiin doono. Ni horta mar haddii casuumaad la dhigayo, caleemasaarna ay tahay, waa in madaxda qaranka oo dhan ay ka soo qayb gashaa, khaasatan maamul goboleedyadana inay yimaadiin. Kuwa hadda maamul goboleedyada ka maqanna waxaa laga yaabaa inay wafdi ama ergooyin ay soo dirteen ama ay si kale ay u maqan yihiin, balse madaxweynihi haddii uu meesha joogo caleemasaarkan uu ka dhacayo waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyn maxaa fariin ugu diraysaa Sheekh Madoobe iyo Lafta Gareen intaba si?
Ugu Madoobe waxaan fariin ugu dirayaa ugu dambeyn Sheekh Axmed Madoobe, hoggaankaas lagu doortay ee reer Koonfur Galbeed inaad ka soo baxdo, dadkaas kumanaanka sana cadibnaay ee dhibaatada ku jiray hoos imaanaya Lafta Gareen, Ilaahay wuu ka kor qaaday, inaa adigana si fiican ula sii shaqayso, Lafta Gareenna uu xukuumaddii sidaas ku dhamaatay ayaa rajeynaya.
Saaxiib Ogaal, kusoo dhawow. Marka hore, sidee u aragtaa maanta caleemasaarka ka qabsoomaya Baydhabo, ayadoo weli Lafta Gareen uu leeyahay hogaamiyihii Koonfur Galbeed aan ahay, mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalkan ay halkaas ku sugan yihiin, ayadoo laga cabsi qabo in magaaladaasi ay weerar ku qaadaan ciidamada taabacsan Lafta Gareen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahadde awalan fi dunya walaakhira. Horta geeka Baydho ana makareerahay maan ero koroba ele masaara ka dhiyahay walaa ka dhiyahay ama masaar ama miidsaar madi meeliyeeda ele masaar ka dhiyahay dowladda ka doorana wala ka dooran ladahayna taangi diyaarad malka waardiyi lahay.
Haye. Haye. Waay.
Nasiib darro ini meeliyeeda taangi la nii waardiyo, diyaarad korkaana laka wareejiyo, maatadii taana ceelkaana la baabiyo, haatina geeka eleemasaara madaxweyne meelo anseedi laneera waa nasiib darro.
Waay.
Heewiyaaga madi maqmaaqdo meeray aniga elay maan nahay, elay maa noo melaysaa geeka elayti diyaarada laka waardiyahay leelana baradembana maahen maalna eraw maalintii eedan midowla eleemasamaleeray maab eb usuba hogaamiyaha Koonfur Galbeed maahayn madaxweyne maab eb madiisu madaxweyne iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed la era lahay. Hata geeka may ha hogaamiyihii Koonfur Galbeed yaa macnaha amaamadan saarahay, amaamadan suuga bakaara baa taal, aniga baa too guriga intaal yah, laakiin qarashka meelila ka baabi'ahay geeka amba hooyan dadkii shacabkii kanahay Baydhabo amba hooyan diyaaradihii wal waay diyaarado shacabka laka qaaliyahay maan wala ziyaadiya mala ragaw saanaan malayaw.
Haye.
Eedan midooba horta taariikh badan leeye maxay maray hogaamiyihii ururkii Aaraare haka gudub guddoomiye baarlamaanka la naqday mar lamaad, mar saddexaad hatina may naqday, mar saddexaad hatina may naqday guddoomiyiga Baarlamaanka Koonfur Galbeed, baarlamaanka federaalka naqday.
Waay.
Intaas saameyn Haddii islaan walqabadawseey degmadu 120 sini go'doon saarnaaytay adiga la kacdaysado gobolka Banaadir la ka qaaday ay la jeeyay yah magmalaya ani Koonfur Galbeed walka bedelo malka magmalaya an kay ahaanta yah markiis walqabada kor uu soo gudoomiyihii Federaalka Soomaaliya iyo lanka may waa tusaale walqabadjey guruu kiijey laka dareeme horta guruu kiijey walqabadka kiijey gurigii jee ka dareemo waayniba uno nimateli federaala nimateli walqabadjey federaalka ka fadega ka arag waayniba yah markii ada fiirida Baydhowna geeka mayga baaqay shalmay geeraa su'aaliin ka horreyti shalay la dooraday may la fadaay iniisu haara walaaladan ha dhawaayana gacmo furan ha ka dhawaayana intii moqna ha dhawaayana dhallinyaradana may baaqanka dareeya la fadaay may ka hadale haano reeraawkaye waad hadal intii diideen al-Shabaab ayna reena doodii dagaalmayn arrintii mayna qaatay in la dagaalamo dagaal hoobuso muuji halma sheenow Baydhabo dadkii ku dhaladay deegaanka ku dhaladay dadkii shalay inta kala tabay ilaa Buurhakaba Baydhabo la qabatay yaa la buri sababto la buri madii la weydii ma osheeri usuba madaxweyneba meelo lafta maya madaxna furan yaanay Xasan Ele ka taliyayaan madaxweyneba makaaba markiisu madaxweyne naqdo la eleema saar lahay geeka ma meelsu la ka eleema saaro Xasan Ele la eleema saarnay faylahay yah.
Waay, Maxay ku kala duwan yahay Xasan Eelaya?
Waxaa ka kala duwan yahay Xasan Ele ka khibrad badan, Xasan Ele ka khibrad badan waadaama qofka hate sadiiq doodisha yalla ka bedeli meeliyada su'aal wal weydi qaabkan lanka weydi eedan ku warraba taliyi booliska qaabka lan bedeli madilare wal mukoshi wal mooshiyeere marka may baaray meeliyeeda madaxweyne hate al eleema saaro makamoqodo maadaama shalay wal jeey hatina may malay sidiis lagjeey lay ama ka baxee la amaahina ama sikafay laga bahaa malihi.
Ugu dambeyn maxaa fariin aad diraysaa?
Ciidamadow ugu dambeyn fariin maynka diray meeliheeda dadkii la hayan Digili Mirifle iskale una may hay maqaaqan geekorma riwaayado mayna nidheejiyay ay tiragnay maqaaqan maqaaqay kaano meel Digili Mirifle maabihini dadlantaliyahayo kooram kor la kacaysada yaana Cabdiaziz geeka madiisoo garoogay may hay Xasan Maxamuud madiisa Baydhabo falow ogolaasho madi Cabdiaziz ka helaya Baydhabo bahay hata furaaga Baydhabo boda ma bahayso bus ma bahayso Cabdiaziz hayso yah ma bahayso lanka furaaga markiisa haysada ya horta meelo ka telay ogda eedan furaagi Baydhabo ba ku boqon mayan bay ka baaqay ini furaaga Baydhabo horta raadi ele masaarka mayan dambe inisi furaaga Baydhabo haraasida horta hela Digili Mirifleena horta aan sheego dooga calankan ona may hayne may la nildheeliyay ay dhugnay maqaaqay isku tiirsina maqaaqi dilibaa noo dhumi horta moqan in la sheen waay kooramkan Banaadira roog hor hal maalin intii midowna sare la kulmi Digil Mir walba manin sheegnaba lan Banaadir walna ka qowdo Baydhabo walba manin ka qowdo.
Ayo Ogaal TV kusoo dhawow, sidee u aragtaa caleemasaarka maanta ka qabsoomaya magaalada Baydhabo ayadoo weli Lafta Gareen uu aaminsan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu yahay?
Bismillah wakafa. Ogaal waa musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle State, mudan Injineer Axmed Cabdullahi Maxamed Roble. Maanta ma ahan caleemasaarku, caleemasaarku waa maalinta Arbacada, waana lagu qulqulayaa madaxda dalka, heer xildhibaan, heer guddoomiyaha gobolka Banaadir, madax kale kulli waa wada jiraan haddii Ilaah yidhaahdo. Maalinta Arbacadu dhacayaa. Waxaan u arkaa arrin guul leh ee dowladda dhexe ee maanta ay hogaamiyo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tallaabsatay kana tallaabsatay caqabadihii hore ee madaxweyne kasta uu kukuhi jiray haddii la yidhaahdo waaye. Waana tijaabo u tahay haddii la yidhaahdo in beri ka maalin uu Hargeyso caleemasaar madaxweyne cusub oo Somaliland State ay samaystaan oo ka koobnaa doono Awdal iyo Hargeyso, Isaaq iyo heer Awdal, heer Borama ama Baki iyo deegaanadaas haddii la yidhaahdo maamul dhisan doonaan madaxweyne tegi doono ay tijaabo u tahay. Waayo dadka oo taageera Imaaraadka iyo Yuhuuddu waxay mar walbaba hagardaamiyaan dowladnimada Soomaaliya ee u hogaamiyo mucaaradka, haddii la yidhaahdo Sheekh Shariif oo ku jiro Dani iyo Axmed Madoobe. Mar walbaba waxaa loo adeegsadaa burburinta dowladnimada Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay waa ku guulaystay, iskoor amni ayuu sameeyey markuu maaragtay barta hadda joogno uu yimiday.
Maalintii 1-dii Luulyo haddii la yidhaahdo, haddana iskoor siyaasadeed ayuu jibinayaa maalinta Arbacada haddii la yidhaahdo, haddii maamul goboleedkii Cabdicasiis Laftagareen ee uu bedelay uu hadda caleemasaar ka samaynayo madaxweynihii kale lasoo doortay ee Aadan Madoobe haddii la yidhahdo. Cabdicasiis Laftagareenna waxaan ka codsanayaa in haddii la yidhahdo iska joojiyo madaxweynaha ahay waxaasi calowsaadka iska dhaafo, maamulka ciidamada jooga gobol caasimad gobolgaarka ee Baydhabone laga saaro kulligood, la geeyo min 40 kilomitir oo square ah meelahay ka soo docdoconaya amniga iyo maamulka Koonfur Galbeed laga dhisay ka soo docdoconayaan, waa inay ka sifeeyaan haddii la yidhahdo, laguna reebo gobolka Baydhabo caasimad gobolgaarka ee Koonfur Galbeed nabad booliis, nabad sugid iyo dharcad bes lagu reebo, oo qoftii soo gashaba hore laga arko garawaaga iyo maxaradaha ee heer Baydhabo ee kala garanaya lagu reebo. Wixii military askar hub waaweyn wataan, qoryaha waaweyn birta culus wataan la geeyo 40 kilomitir oo isku wareega Baydhabo la geeyo. Kuwaasaa raba inay soo afjaraan, waayo deegaanadaasi way tashadeen, dadkoodii way tashadeen haddii la yidhaahdo, dhallinyaradoodii xoogga dalka Soomaaliyeed barbaartooda gaashaaman ee heer Baydhabo oo badbaado Koonfur Galbeed la baxeen way tashadeen, way dagaalameen, dowladda codsi soo weydiisteen, codsi waa looga jawaabay. Ninkii oo kala geynayey Soomaalida ay ku deganeed Koonfur Galbeed oo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye isku daran ahaayeenba kala geynayay, khaas ahaan Digil iyo Mirifle gulug gudahood xataa khaas ahaan kala geynayay, waa laga saaray meesha Cabdicasiis Laftagareen. Marka haddii la yidhaahdo waxaa maaragtay leeyahay Cabdicasiis Laftagareen waxba kuma yaalaan, meesha ka tag, aad Jubbaland Aadan Madoobe waxa u tag, Axmed Madoobe iyo Puntland u tag, ayagana lagu soo socdo.
Horta waa soo dhaweynaa in magaalada Muqdisho lo'da laga aruuriyo. Baaqiyo badanna waa ka soo baxeen, cabasho badan oo lo'da ku saabsan. Dadka Soomaaliyeed mar badan waxay isweydiiyeen inay goof ku nool yihiin, inay caasimad ku nool yihiin, waa isweydiiyeen. Su'aalahaas markay isweydiiyeen kadib cabasho badan ay imaatay. Ugu dambeyn maamul gobolka Banaadir wuu ka jawaabay cabashaday, wuu la hadlay dadka xoolaha iska lahay, waana la kulmay, wuu la fadhiistay. Is afgarad kadib in lo'da la wadaayo ayaa lagu heshiiyey. Muddadiina way dhaaftay, waa lagu heshiiyey. Xala marka tilaabo qaaday maamulka gobolka Banaadir, lo'da wuu aruuriyey, meel iskugu geeyey, wuu qashtay, ma fahmino. Markii oo qashtay wuu qaybsaday, asila cunay. Xaqna muu lahan in oo lo'da oo qashto, lo'da dada iska lahay. Waxaa la rabay in uu yaraan la cashuuro oo la ganaaxo, ganaax laga qaado, dadkana reerahooda ay geystaan, ay fogeystaan. Waxa keena, sababta keena lo'da inay Xamar kusoo badato wax kale ma aan, meelihii lo'da lagu haajiray dhan dadki waa la wada barakiciyey. Meelay lo'da ku xirnaa male, nin ijaar ku jiro oo asaga guri ijaar ku jiro meel oo moor oo lo' ka dhigto ma helaayo. Marka culays iyo sababo ayaa keenay in lo'da magaalada Muqdisho ay kusoo badato. Laakiin maamul gobolka Banaadir waxaa laga rabay inuu dadka u naxariisto, inuu ummadda xoolahooda qashto oo qaybsado. Wax arrin xun waaye, waana ka xunnaan haddana shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, anagoo og inay lo'da dhibaato fara badan nagu haysay oo waddooyinka cariiri ahayd oo waddada ku saxaroonaysay oo marmarka qaar xataa jaami abuuraysa lo'da. Waxaa arkaysaa lo' 11 qof, 11 neef oo hal meel wada fadhiyo, waddadii la mari lahaay, ma fahmino. Ummadda Soomaaliyeed oo Soomaali ay wada leedahay oo nadiif ah oo adduunka iyo Afrikadan kaleba aan tartan la galno bilicda, waa laiskugu faanaa Afrika iyo adduunyadaba bilicda iyo quruxda caasimadda iyo magaalooyinka. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaa leeyahay saada u qashan ha ahaato arrinta, waaba dhacdabo, wixii haddi ka bacdi yaan yeelina leeyahay in lo magaalada Muqdisho ee mar kale ay ku soo laabato. Taasaa uu soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed oo xoolaha laga qashtana. Waxaa leenahay sabar iyo iimaan Allah idin siiyo. Shalay xoolaha Ilaahay idin siiyey, maantana Ilaahay subxana wa tacaala meel kale oo fudud Ilaahay idinka siiyaa leenahay. Maamulka Banaadir ma qalin, woo qashtay, isaa qashtay, asilee qaybsaday, ma fahmino. Lo dadka masaakiinta barakacayaashana mala siinin, dadkii xoolaha lahaayne magdhow lama siinin, asaa qashtay, asalee cunay maamulka gobolka. Dadka Soomaaliyeedne way u dhibaataysan yihiin arrintaasi. Maamulka gobolka Banaadir waxaa laga rabaa in dadka xoolaha ka maqan ee masaakiinta ah oo daruufo badan waddankan ay ka jirto oo shaqa la'aan ay ugu horeyso oo xoolihii iyo daruufahan jirto lagu quudinayo, lagu haayay, inay dadka u naxariisato ee dadka xoolahooda siisa magdhow.
Aad iyo aad waa dhowahay. Gobolka Banaadir waa fursaddii ugu fiicneed Muungaab labada sano uu joogay. Wixii uu qabtay ayaa anaga aan ku farxno waay. Wixii ugu horreeyey ee labadii sano uu joogay, labadii sano uu joogay feegaa aragnaa inay ahayd, laakiin xalay ay run noqotay labadii sano. Lo'da waxaan dhibaatooyin badanaan ku qabnay. Iskuuska Bakaaraha ugu daranba 20 20 iyo waddo dhex fadhida iyadaas kale laamiga. Waxaa ugu daran tabeelaha jaceylka Shibis, 30 xabaa laamiga fadhido. Degmadiyaa u muuqato kaaga darane degmada Bonar dhexdeeda aaba mooro u ah boorta. Degmadii dhan inay qabatay la rabay xanaanayso aaba mooro u yahay horta. Lo'da horta in la qala xaq uma lahayn gobolka Banaadir, inuu qala xaq uma lahayn. Sababta ugu lahayn aan kuu sheegaya waxay tahay dadka digniina la siiyey, digniintii qaarna way ka jawaabeen, qaarna kamay jawaabin. Lo'daan dad baadiye jiro qaarkood iskalaha magaalada joogaan. Dad waxaa jooga ama taleefon fiirsanin oo aan internet midna ka warhaynin oo lo'da iskale ay joogaan. Waxay ahayd in Kaaraan meel kamida la geeyo, lagu xanaaneeyo ilaa 20 beri ilaa 10 beri, ciddii timaada la ganaaxay ahayd. Laakiin isla xalaa la xiray, isla xalna waa la qalay. Waxaa arki doontaa cabashada hadda sidii hadda loo qalay 10 beri kabacdi waa la iska iloobi doonaa, haddana sidii magaalada ugu soo laabanee. Waa tii Madaala sameeyo kale waay. Marka wax ka soo baxaya ma laha. Maanta la qalaa, waa la iloobaa, beri sidii haddana loo keenaa magaalada. Ana waxaa umalaya lo'daan siyaasiyiinta iskale, waxaa iskale xildhibaanada iyo wasiirada iyo guddoomiyaha degmooyinka iskale. Waayo aniga hadda mootola ahe, inta sac soo gada magaalada ma kusoo dayi karaa? Waa cabsana, cabsi ay ugu jirto. Waxaa is leeyahay ugu yaraan leefka lacag isha lacag aa soo bixisay ama yani isha lagaa wataa ama lagu ganaaxa, waa fikira. Laakiin ninka ku dhiira kara inuu lo magaalada kusoo deysto waa nin awood leh oo power le waay. Been maa lagu sheegaa? Waa nin power leh, waa nin guddoomiye degme camal, waa nin wasiira, waa nin xildhibaana, nin kale kuma dhiira karo. Marka gobolka Banaadir waa ugu mahadcelinaynaa, laakiin qalowga yani ugu mahadcelimeyno. Waxaa dadka lo'da iska lahayna waa ugu taxsiinaa lo'daas. Ilahay u naxariistaan, lo'daas waa dhimatay, waa buuxdaa weli. Saakaa soo arkay balaagsii fadhidaa laamigan Shacal Suufi Albarakay fadhidaa weli. Ishaata meelaha jaceylka Shibis way dhooban tahay weli, saasay u fadhidaa, ma dhamaahaysaba. Tan mini sana la guraxta ma dhamaahayso. Suuqa xoolaha ugu daran ba horta. Hadda waxaa dhiman maadaama lo'di la xareeyey eeyaha see la yeelaa? Marka eeyaha ugu daran see la yeelaa? Man la qala kare see la yeelaa? Guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaaba, waxaa kuu dhiman eeyaha kuu dhiman. Meelaa ka tagnaa la'na guriga jaranjartiisii kuu seexanaya, way kuu soo dhex gelaya habeenka mootada way kuu dhex seexanaya, qaarkood bacday kaa cunayaanba. Marka guddoomiyaha gobolka Banaadir, in gobolka Banaadir amarkiisu horta uu ka shaqey waayaho magaalada dhexdeeda, anigu waxaan u arkaa foolxumo. Wax lagaaga cabsado oo gobolka Banaadir looga baqo oo laleeyahay gobolka Banaadir uga cabsanaa ma samey kari arrintan. Waxaa leenahay yani ha ku dhaqaaqo gobolka Banaadir. Muungaabna waxaa leenahay horu soco, laakiin xoola qalowga jooji.